Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn safar taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib toddobaadyo si weyn loo sugayey iyo qorshayaal culus oo durbaba ka bilowday Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo hogaaminaya taliyaha ciidanka Somaliland Korneyl Gaxnuug oo kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa soona gaaray deegaanka Oog iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo durbaba ka bilowday furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Iyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kale hanjabaad culus usoo dirtay madaxda Somaliland kadib xiriirka ay la sameeyeen Israel. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kadib toddobaadyo si weyn indhuhu ay hayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uuna socday diyaargarowga safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar taariikhi ah oo si weyn loogu soo dhoweeyey ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee taga magaaladaasi, waxa uuna noqonayaa 40 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo xil haya oo magaaladaasi gaara. Waxaana Laascaanood ay caan ku noqotay dilkii Allah u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga aheyd ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood sanadkii 1969-kii, kadibna uu xogay afgembi military oo uu dalku qabsaday taliyihii markaasi ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Laascaanood ku tegey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda markaasi u dhaxaysa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cirka isku shareertay, iyadoona si weyn ay warbaahinta caalamka u tabinayso safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa ah qayb muhiima marka loo eego midnimada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ku sheegtay buundo istiraatiiji ah oo ku xidhan midnimada guud ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeninaysa sheegashadii Somaliland iyo qariiradda in ka badan 35 sano ay la wareegaysay caalamka, taas oo Somaliland ay sheeganaysay inay iyadu ka taliso dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Waxaana tani markaasi ay noqonaysaa dhabarjab weyn oo halis ku ah markaasi qorshaha Somaliland ee caalamka uga raadinaysa ictiraafka, iyadoona sheegaysa inay gacanta ku hayso deegaanadii uu Ingiriisku maamuli jiray. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa 2023 dagaalo qaraar looga saaray Somaliland, waxaana ugu dambeyn gacanta ku dhigay ciidamada deegaanka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay maamul cusub uga dhistay halkaasi. Xogoog waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu durbaba ka bilaabay magaalada Laascaanood kulamo xoogan uu la yeelanayo markaasi dhaqanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan markaasi magaalada Laascaanood ee uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari. Xogo waxay sheegayaan in dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ka samayn doonto saldhigyo militari oo waaweyn inta uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la qabaranayaa boqolaal iyo kumanaan askari oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii gobolka Sanaag looga saari lahaa gacanta Somaliland loona soo gelin lahaa maamulka Waqooyi Bari oo isagu deegaanadaasi sheegta. Si kastaba haatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn u xanaaqay maamulka Somaliland, balse ku guuldaraystay inuu ka hortago safarkaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa durbaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Oog, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo shalay markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu booqday deegaanka Gimays iyo sidoo kale deegaano aan sidaas uga fogeyn deegaanka Oog oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka Somaliland, waxaa markaasi magaaladaasi soo gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaas oo sheegay inay difaacayaan deegaanadaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka soo baxay saraakiil militari oo dheeraada iyo ciidamo fara badan oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Korneyl Gaxnuug, oo ay welinayaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland, kuwaas oo durbaba soo gaaray furimaha dagaalka. Waxayna xoguhu sheegayaan inay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqii dagaal. Amarka taliyahan waxaa la sheegay inuu ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo amray in si deg dega ciidamo fara badan loo geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoona Somaliland ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya.
Ay weerar kusoo qaaday. Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Somaliland oo war qoraala ku qoray bartiisa X, horena loo oran jiray Twitter, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay duulaan qaawan kusoo qaaday deegaano ka tirsan Somaliland, waxauna sheegay in Somaliland markaas ay diyaar u tahay inay iska difaacdo. Xoguhu waxay sheegayaan in Somaliland ay dhaqaaqyo dagaal ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoona aan la ogeyn in Somaliland ay weerari karto deegaanadaasi, balse falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Somaliland aysan ku dhicin weerar xilligan ay ku tijaabiso ciidanka SSC Khaatumo oo hadda helay gaadiid iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona horey loo xasuusto dagaalada qaraaraa ee Somaliland ciidamadan oo aan hub badan haysan ay cagta ku mariyeen. Ciidanka Somaliland ayaa ku sugan deegaanka Oog, waxaana furinta ugu dambeysay ee ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin ay tahay magaalada Oog, halkaas oo la sheegayo in Somaliland sanad militari iyo ciidamo fara badan ay soo dhoobtay. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegaya inay galayaan difaac, balse aysan awoodin weerar ay ku soo qaadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee kulaaxaya deegaanka Oog, waxaana Somaliland ay ku jirtaa sidii ay isaga difaaci lahayd in dhul kale uu dowladda Soomaaliya u gacan galo. Villa Soomaaliya ayaa wado qorshayaal dardar ku socda oo ay doonaysa in dhul ballaaran looga farmaruujiyo maamulka Somaliland. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshad xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hanjabaad culus madaxda Somaliland kadib heshiiskii ay la galeen Israel dabayaaqadii sanadkii inay wadaartay ee 2025. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee Ansaarullah, Cabdimaalig Alxuuthi, ayaa markaasi khudbad uu jeediyey waxa uu digniin adag u diray maamulka Somaliland, isagoona sheegay in joogitaanka maamulka Somaliland ee Israel ay u noqon doonto goob markaasi ay beegsadaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo sharci ah. Hadalkan ayaa daba socda ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha Israel uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, halka wasiirka arrimaha dibadda Israelna uu maalmo ka hor booqasho ku tegay Hargeysa. Alxuuthi ayaa khudbadiisa ku xusay in Israel ay muddo dheer doonaysay inay yeelato saameyn iyo saldhigyo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida, isagoona intaasi kusii daray muhiimadda iyo istiraatiijiyadda ay markaasi marinka Baab Madab iyo gacanka Caameed u leedahay aaggaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinkan ay khatar ku yihiin amniga Yemen iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka, isagoona sheegay in arrinta Somaliland ka taagan ay si toos u khusayso iyaga. Waxauna sheegay inay tahay khatar amni oo soo wajahday, mana ka aamusin, ayuu yidhi Cabdimaalig Alxuuthi, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, isagoona tilmaamay inay si dhow la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, islamarkaana tallaabo kasta ay ka qaadi doonaan xilligeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israel uu booqasho ku tegay Somaliland si qarsoodi ah, isagoona sii maray Itoobiya, arrintaas oo uu sameeyey kuna fasiray cabsi uu ka qabo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Israel ayaa 26-dii Disembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qaramada buuxda, arrintaas oo saameysay markaasi dagaal diblomaasiyadeed culus oo markaasi ka dhex qarxay dagaal ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan dalalka caalamka ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadaasi, waxaana hadda u muuqataa Israel inay ku fashilantay, islamarkaana qorshahaasi uu saqayri rabo, maadaama dowladda Soomaaliya ay qaaday dagaalo istiraatiiji ah oo ah diblomaasiyad iyo kuwo gudaha oo lagu furay Somaliland, taas oo markaasi hadda Somaliland ay qarka u saaran tahay inay lumiso dhul ballaaran oo markaasi ay caalamka ka iibinaysay muddo dheer, taasi oo dhinac kale guul u ah. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo cadaadis ay ku saarayso markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu hoos u dhigo amaba ka laabto go-aankaasi, iyadoona sidoo kale Villa Soomaaliya ay dhankeeda wado dadaalo dheeraada. Waxaana Somaliland iyo Israel xiriirkooda uu saameyn xoogan ku yeeshay quudo waaweyn oo caalamka, kuwaas oo si adag uga soo horjeestay arrintaasi.